Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Buuhoodle, Fu'aad Mixile Xaaji Cabdi, ayaa ka hadlay guud ahaanba xaaladda deegaanka Buuhoodle iyo sida xukuumadda Somaliland u wajahday hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle.
Deegaanka Buuhoodle maaha deegaan maanta Somaliland noqonaya, waa deegaan jugraafi ahaan si nature Ilaahay uga dhigay inuu Somaliland noqdo Buuhoodle. Haddana waxaad moodaa nidaamka maanta maamulka ee dalka ka jira ee aada maqlayso amba aada arkayso in diyaarado dowladda federaalkii ay maamulayso iyo nidaam dowladda federaalkii ay raalli ku tahay inay har iyo habeen basaanad ciidan iyo qalalaasaba ay ka wadaan deegaanka Buuhoodle. Sida runtii taas kuma iman arrin iska timid maaha, waa arrin asbaabteeda iyo inay falalka noocaas deegaanka Buuhoodle oo gobolka Togdheer kilomitro yaryar u jira inay arrimaha noocaas ka falgalaan waxaa suuro geliyey maamulka maanta dalka ka jira.
Master Fu'aad Mixile ayaa xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in ay tallaabo adag ka qaado faragelinta qaawan ee siyaasi Cali Khaliif Galaydh ka wado deegaanada Buuhoodle ee Somaliland.
Waa nin dalka iyo deegaankaba u dhashay, waa nin Hargeysa iman kara, laakiin waxay ka qurux badan tahay nidaamka iyo mabaadi'da dalka ka jira, isagoo ictiraafsan, isagoo aaminsan in la dooran karo iyo isagoo aaminsan inuu wax dooran karo, inuu maanta Buuhoodle isagoo doonaya inuu qalalaasay iyo falanqo dusha kaga keeno inuu yimaado ayay kaga qurux badnayd. Laakiin wacyigelin la-aanta iyo siyaasiyiinta waaweyn ee beesha ee maanta haddana mushkiladda ku ah deegaanka laftigiisa waxa wacyigelin waayey oo howlgelin waayey amba wadaxaajood la sameyn waayey waa maamulka dalka ka jira weeyaan. Waxaad ka warhaysaa wasiirka wasaaradda caafimaadka inuu deegaankaa tegay. Se runtii Saleebaan Ciise Axmed dee waanu nin aan maadeernahay, markaad dhinac ka eegto waad arkayseen dhiiranaanta iyo geesinimada uu deegaanka ku gaadhay. Se runtii haddaanu hoggaanka xisbiga Wadani nahay ee gobolkaas iyo guud ahaanba hoggaanka xisbiga aad bay ugu xun yihiin inay arkaan shaksi keliyata oo institutionka dalka oo matalaya inuu deegaankaas keligii la falgalo.
Sidoo kalena Fu'aad Mixile waxa uu maamulka Soomaaliya uga digay in aanay ku taageerin hogaamiyaha Khaatumo fidmada iyo nabadgelyo darrada uu ka wado magaalada Buuhoodle.
Deegaankana waxaan furaynaa iyo bulshada ummadda halkaa degan inay nabadda ku naaloonayeen muddooyinka badan ay ilaashadaan, dantoodana halkaa ay ku jirto in hoggaanka dhaqanka ee deegaankaasi isku yimaado sida ugu dhaqsiyaa badan, go'aanna ay u gaadhaan, halka dantooda ku jirtana ay ka fikiraan oonay cidna u gurwadaynin. Qarannimadeennana aynu ilaashano. Taana aad baan ugu sii adadagahay inaanay ilaabin hoggaanka dhaqanku.
Maxamuud Xuseen Jawhar, telefishinka caalamiga ah Star, magaalada Hargeysa.